Aniga dhibka naloo geysta waa inaan arrintan haddaan rag ila dhashay, ragga hadduu ila dhashay, rag aniga ila mid hay dulminaayo dhulka igu meegaarsan jifa iskale waa 30 boos oo jifo leedahay lama taaban.
Dowladdiina waxaa ka soo haray iyo madaxdeydii iyo dadkii guryaha u joogay, alla inay gurigan an ugu fiican yahay yaale ma ahan, xaggay tahay ma ahan, ana ugu fiican yahay, iga kiciye.
Gabadhee adeerkeedaan ahay aniga lagu dilay meesha oo dhiiggeedu baxay, dhiiggeedaa baxay. Hadda filimka dukumentaariyada nala ku tusay.
Umutun dhulkan baabi'iday sida weeli haddana burburiydi oo waana ma aragne dawladii yuliley oo haddana ciidamadii amnigiina saawuli la sheegahayo war horla aragi ma ah.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka beelaha Habargidir iyo Raxanweyn oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay xubno ganacsato ah oo kasoo kala jeeda labada beelood oo hanti ka kooban dhismayaal iyo wixii yaalay oo la burburiyey iyo dhibaatooyin loo geystay dadkii halkaasi ku sugnaa. Ganacsatada ayaa ka sheekeysay dhibaatada ku dhacay iyo dadkii soo weeraray. Intaasi kadib waxaa hadlay waxgaradka labada beelood oo si adag uga hadlay dhibka gaaray dadkooda, fariinna u diray madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Waxaana dhibanayaal qaabka loo dhibay iyo qaabka loo soo weeraray iyo qaabka loo dilay iyo qaabka loo xiray iyo qaabka xoolahooda loo dhacay iyo qaabka xoolahooda loo haysta aan aqoon. Awood un bay ku salaysan. Nidaam duule ma ana arag, nidaam bini aadanna ma ana arag, mid xukuumadeed ma ana arag, mid aanu wax ka nidhaahdo ma ana arag. Dhulkeennii iyo mansabkeennii iyo hantideennii iyo maalkeennii waa la burburiyey, waa la tirtiray, waa la dhacay, waa la xaaqay. Malaayiin lacagaha nooga jirtay. Dad nala mida oo nala simanna hantidoodii siday u dhaqantay. Annaguna waxaa noqonay dad keli ah oo wuxoodii noqdeen ma mudnid, mana istaahishid, mana mudnid. Waxaan cabasho ka nahay dhibaatada naloo geystay. Waxaan cabasho ka nahay dhibka iyo dulmiga naloo geystay. Waxaan cabasho ka nahay sida nolola dhaqmay. Waxaan leenahay shaahid ka noqda, shaahid ka noqda, noona hiiliya, markhaati ka ahaada. Warkeennu ha ahaado war meel hiilale looga soo aaro. Dowladda, xukuumadda, inta ugu sarreysa, madaxweynaha, baarlamaanka, golaha fulinta, ra'iisul wasaaraha, intaba cabasha u gudbanayna.
Akhyaarta halkaan isugu timi oo walaalaheena ah, annaga dad Soomaaliyeed oo dhiban baan ahay, gardarro iyo geed loogu gabano lagu soo weeraray, sharcina looma keenin, dowlad nooma imaanin. Dhulkeena annagoo joogno, Xasan Sheekh dhulkaa ma yaqaan, hortiisuu shaqaynayay, gadaasuu shaqaynayay. Waa dhul sharci leh oo dukumiinti iska leh dhulka. Marka maalin cad baana lagu soo weeraray, qolo technica wadata oo hubkeeda wadataa timid, waana la garaacay, waana la dilay. Wax sharci oo nalagu dilo ma naqaan, wax sharci oo nalagu xira ma naqaan, wax naloogu soo yimid oo ma naqaan. Annaga dalkeenaan joognaa, dad waxaan nahay ganacsataa oo shaqaysta oo hantidooda iyo dhulkooda sharci u haysta. Dhulkeena ugu yaraan million dollars lacag hangelinoon ku dhisanay. 5 sano qola mofcon ayaa annaga dhulkeena qolaa kiraysatay. Shantii sano contractigii waa u dhamaatay, qolo kale ayaan maalinta heshiis ayaan kula jirnay. Dhibaatadaasaa naloo geystay. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu ogeyn iyo hadduu og yahay, dalkan waa lagu dulman yahay, waana lagu dhiban yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo islaan oo Soomaali meel kastay joogto, dhibkana haysta ina loo kaco. Waana la dulmay, waana la dhibaateeyey, gabadhayda waa la dilay, dhiig baa laga matajiyey. Ninka qurbac la leeyahay gacantiisu ayuu warbac ku qaaday, gabadhayda Digfeer ku geeyey, wuuna handaday, wuxuu yidhi ma sheegi kartaan. Ma fahantay? Tol baa u tegey, tolkii u tegay wuxuu yidhi gabadha annagaa dilnay, annagaa dhibaatayna, askartaydaa garaacday buu yidhi. Xaal iyo xumayn iyo intaba waan ka bixinayaa, arrintaana waan ka jawaabaynaa. Kadibna markii annaga nala soo daayay waa naga dhuuntay. Alxamdulilaahi, waxaan wax qabanaya waa Allah. Wixii wax dulmana ayagaa ayaa dhib qaba. Asaga ayaa waddankan madaxweyne u ah, asagaa ummaddan u dhaartay. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto, qof kasta dhibkiisa meeshuu ku gaaray. Haddaan hataa ummadda u wada hadlo, qof kasta dhibkiisa meeshuu ku gaaray. Madaxweynuhu waa inuu arrintan ka hadlaa. Dhulku waa dhul dhisan, hanti taallo la baabi'iyey, wixii lagu baabi'iyey, sharciga lagu baabi'iyey, sharci ummad lagu dilaayo, asagaa laga rabaa. Annagu waa dhibanahay.
Wax wax noo qabto ma naqaano, meelna laga soo weerara ma naqaano, wax wax noo qabto ma naqaano. Xildhibaano ka hadlaya arrinteena hataa ma jirto. Anaga ayagaa codkeena matala, arrinteena hataa kama hadlaayaan. Xildhibaan ma qabno. Walaalayaalow, haddaan anaga dad muslimiin, gabar Soomaaliyeedaan ahay, hala ii kaco dhibaatada la ii geystay. Haddaan tol lahayn aniga halay dayri. Alaaya xaal, aniga dhibka naloo geysta waa inaan arrintan haddaan rag ila dhashay, ragga hadduu ila dhashay, rag aniga ila mid hay dulminaayo dhulka igu meegaarsan jifa iskale waa 30 boos oo jifo leedahay, lama taaban. Hal maalin baa idin wada geyna ummadda Soomaaliyeed ee cadaalad darrada meesha ka taagan. 30 boos baa igu meegaarsan, hal boos lagama taaban. Waa booskan keliya waxa la weeraray, waxa la dhibaateeyey waa anago keliya. Dowlad baa la sheeganayaa, calankeeni baan ku hoos noolnahay, waana la dhibaateeyey. Ma joogno dhaqan mooryaanimo ama waddanka ma jiro. Waddanka dowlad buu iska leeyahay. Hadduu madaxweynaha ogeyn iyo hadduu ogyahay, arrintan sharci bay taallaa. Waxa laga qabto, waxa laga qabto. Waan dilanahay, waan dhacanahay, waana la baabi'iyey. Waxaana lagu baabi'iyey, waxaana lagu dilay waa inaan helnaa. Haddaan weyno soo maaha, dad baa nala dhashay, dadka nala dhasha noo kaca. Waan naqaana dadkaan iskaga dhicinay. Hadda ka hor ayaa dhulkan la iigu yimid qolo dowladda qolada u sarreysa ka mida, ma raba inaan hadda magacaabo. Ti waxaan ka hayaa masawir, waxaan ka hayaa cod. Waxay yidhaahdeen dhulkan wax naga sii. Waxaan idhi dhulka ma qaybsamo, dhulku waa lix boosaan idhi. Markaase waxay tiri dhulka wax iga sii, makaa siinayaan idhi. Maalintaas ay casuuntay oon wada qadaynay, waan iskaga tega. Marka bil kadib weerarkaanaa bilowday oo la adeegsanayo magaca NISA oo la leeyahay dhulka dowladda qaadanaysa, way ku shaqaysanaysaa. Ay no, see dhul hal boos aniga aan leeyahay say ugu shaqaysanaysaa? Marka daaha gadaashiisa ayaa horta dhibka ka jira. Caddaymaan hayaa, cod baan hayaa. Maanta wixii la iiga baada maaha waxaan halkaa aniga been aga hadlay. Halkaasaan soo dhigayaa codkeeda, masawirkeeda, qadadeeda, heshiiska ay leedahay ila gal oon ka diidaya aniga.
Guri dhisan ood arki doontaan, muxuu ahaa, hotel ah, meherad ah lagu shaqaysto, hanti dhex taallo ayaa habeen madow inta lagu soo duulay calan dowladeed hoostii ayaa la baabi'iyey, dhulka la mariyey. Duhurkii baan ka war helnayna la yidhi dhulkii waa baaba'san yahay, katarabiil baana ku jira. Waa soo baxnoo dhulkii baan tagnay. Cid aad wax ka warsanaysaa male. Katarabiil baa meeshii garaacahaya, amar la siiyey, ma naqaan cid soo adeegsatay iyo meelay ka timid. Waxaan marka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, oo dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan aan ka codsanaynaa in nalala garab istaago sidii aan xaqanaga u heli lahayn oo dhulkaa dadkii baabi'iyey sharciga naloogu keeni lahaa. Ugu horeeyaan madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo amniga ciddii qaabilsanayd. Maxaa dhacay? Garoonkan Xalane waad ujeedaan, muxuu ahaa, cid walba ayaa ku shaqaysata. Midig baana laga xigaa, bidix baana laga xigaa, gadaal baana laga xigaa. Cid baa iskale. Soomaali waa beelo, cid baa iskale. Annagu kaanaga keliya oo ku dhex jiray ummaddaasoo dhan maxaa loo taargetgareeye, loo soo saaray? Ma naqaan. Waxaan rabnaa madaxda sharafta leh dowladda in ay arrintaas soo farageliyaan. Dadku waa beelo, ummaddii aan laysku layn. Hantidanadii baa maqan oo dhacan, cid qaadatayn aanan ogeyn. Nala yidhi halkaasaa lagu xaraashay, halkaasaa lagu gaday, halkaasay yaaleen, halkaasaa lagu gadahayay, nala leeyahay suuqii ayadoo lala taagan yahaan aragnay. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa dadweynaha sharafta leh ee horta nagu beesha ugu horeeya in ay nagu kaalmeeyaan nimankan, muxuu ahaa, nagu matala baarlamaanka iyo dowladda nagu matala, in ay nagu kaalmeeyaan in aan hantidanadii helno.
Oo gabdha jooga meesha, gabar ka mida, gabar iyo hooyadeed, gabadhii dhiiggeedu daadanahayo oon kiliibkaas hayno oo dhaawaca oon ilaa hadda ciduna ka hadal, ciduna waxba ka qaban. Waxaan rabaa oon codsanayaa arrinkaas, dowladdu waa dowladdeennii, in sida ugu dhaqsaha badan nala kagala soo jawaabo.
Wax looga qabto ayaan waxaan u diraynaa baaqaas oon cod dheer ku leenahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, saddexda oday ee ugu sarreysa dalka, dadkii hoos harsanayay in dhiiggooda la daadiyo, hantidoodii la baabi'iyo. Waa waxaan ka xunnahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo. Waxaan garan la'nahay xayndaabka ay ku jireen oy deganaayeenoo hoteelka ku yaalla la baabi'iyey, intii kale waa la daayay. Qoyskan waxa reerkan waxaa loo baabi'iyey oo ganacsi ahaa, hoteel ahaa, oo canshuurtooda canshuur bixiyaal ahaa, waxaa loo baabi'iyey hantidoodii. Wax lala yaabay noqoto. Ha la baabi'iyo dhiigga qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, bariskeersa in lagu daadiyaa ayaduna sax maaha, sax maaha. Odayaashii dowladdaan nahay, dhaqankoodii baan nahay. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas. Waxbaan tuhunsannahay, waxbaan u jeednaa. Nin weynuna siduu wax u arko waxba uma sheego. Waxaan u gudbinaynaa madaxda ugu sarreysa dowladda arrinkaa in wax laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihin.
Meeshaan annagu horta waxaan waayahan waana la sahmiyey, waana dhul badan baa la jejebiyey, dad badan baa la barakiciyey. Marka markii aanan ka diirin waa nala dabagalay. Marka sida nala ku yaqaana saas maahay. Waxaan annagu aad iyo aad waxa saas aan u yeelaynana dowladdaan xushmaynaynaa ee annaga wax nala ku yaqaana ma aha waxaas aad samaynaysaan. Marka doqor waxaa la yidhi hadday aad u dhacdo kaama kacdo. Ha ka dhiginina marka inaad iska kaana fuushanaataane, wixii horena wax ka dhaha, waxa dambena joojiya aada wadaan. Dadku indhahay idinku hayaan, waana idin arkaya waxaad samaynaysaan. Mar dambana ma dhacaydo inaan idinku fiirsanno waxaad dadkanaga ku samaynaysaan. Ka waantooba inaad maaragtay waxa aad dadka aad ku samaynaysaan inaan fiirsanno ma dhacaydo. Dhiigganagana ma aha taasu, lagumana yaqaano. Waxaan dowladda ka codsanaysaa, aan ka codsanaynaa arrintaas inaad ka fiirsataan ood soo faragelidaan arrintaas. Haddaad soo farageli weydaan, wax xun bay faraha la gelaysaa.
Haddii la leeyahay reerkii dowladaha dubi jiray ayaa qaylo wada, wax anagana la boobayo, horta waa dhibaatadana haysata. Sidaasoo waana loo gelaya. Cid loo galo sida dadkaa loo galay Soomaali kuma jirto. Dowladdiina waxaa ka soo haray iyo madaxdeydii iyo dadkii guryaha u joogay. Alla inay gurigaan an ugu fiican yahay yaale ma ahan, xaggay tahay ma ahan, ana ugu fiican yahay iga kiciye. Ciidamo gaara in loo samayso hantidii dadka dhibaatay keeni doontaa. Waxaa leeyahay dalka hala difaaco, cadow baa kusoo duulayay. Cadowkii ku dilaa kugu daran. Cadowgii wuxuu yaallaa Muqdisho dhexdeedii. Xaggee cadow kale see loo difaacaya? Maxaa waxda difaacna? Waxba nagama dhexeeyaane. Waxaad moodaa dagaallo hore oo lasoo maray ficilkooda inuu muuqdo. Waxaad moodaa reero gaara in la barakicinayo. Waxaad moodaa ujeeddo gaara inay ku jirto. Waxaan codsanaynaa haddayna maqlayaan in ay joojiyaan waxay reerkan ku hayaan iyo reeraha gaarka iyo ummaddan Soomaaliya waxaa lagu haya in la joojiyo.
Waxaan rabaa annaga markii hore ee Soomaaliya dadku waa isyaqaanaa. Annaga gabdhaha annaga inta la garaaco dhiig laga keeno ma aanaa samri jirin. Annaga kaala adeer soo istaag, halkaa soo istaag. Gabadha adeerkeedaan ahay aniga lagu dilay meesha oo dhiiggeedu baxay, dhiiggeedaa baxay. Hadda filimka dokumentaariyada nala ku tusay. Halkaas soo istaag aniga. Gabadhaan adeerkeedaan ahay, dhiiggeedaa baxay meesha lagu garaacay. Filimkan dokumentaariyan laku tusay. Haddeer dowladda waxaan ka codsanaynaa gabadha dhiiggeedii iyo dhibaatadii dhacday in waxaan rabnaa ay meel yeelato. Dadka lagu metela baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa meel saaraan. Anday aniga waxaa ila hadlay Yuusuf Geelowgaas, guddoonka dhaqanbalkii waxaa weeye xildhibaanada beesha Habargidir. Waa ku maqana ayaan la hadlayno, uu yidhi qabiilkaa iga xoog badiya, hala hadlaa layna ka xoog badiya, waa la hadlaa la yidhi, cidna caayi mayno. Waxaan ka rabnaa baarlamaanka Soomaaliya arrintaa in la horgeeyo. Waxaan rabnaa baarlama guddiga nabadgelyada iyo guddiga dhaqaalaha Qolada qaabilsan arrintan ka dhacday ayraboorka in la horgeeyo baarlamaanka rabnaa.
Walaalayaal, dowladnimada ma-aa too dadkale ka dhacaw maa dowladnimada mayb waaha too dal shacabsha inka edegaso cadaalad sinaan inka edegaso dowladnimada are. Walaa runta ka aragaan hatinta ku fiirsadaani waa la fiirsado kor ma-aa qof binu aadama fiirsado kor ma islaama fiirsado kor ma-ah. Gabar Soomaaliyeed oo masaakin ah intii boos ee lagasaadi ciidamadii qaranka garaayaan, weliba ciidamada NISA garaayaanaa fiirsadaanaya aragni gabartii dhiijedeeda haw aragaani. Walaasaban waa la iska dhamaay jaray, la iska dili jaray, Soomaali iska dhamaay jartayo wala dulqaadada kor ma ah maanan dulqaadadan. Booska hata la dhao hayo dowladda federaalka ee ciidamadii dhacaasi, ciidamadii NISA dhacayon aragaani oo gabartu waalana dhiijelika deediyahayon aragaani. Rahaweegii Habargedaa leh, Habargeeda iyo Rahaweenga leh.
Kursiga aan hata ka fadhiyo, kursiga dabaalinta ka marane kacayilaayaan, dadka caqligeelena kacatawaayaan. May kale dhahay waa marane Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, asaabi jaliilkahay, may marane dardaarankii Cumar bin Khadaabka la dardaarmay haaye: wa an laa yukhaalifa ficlaka qowlaka, qoolka iyo ficilka ay iskhilaafnay. Mudane madaxweyne, Cumar bin Khadaab hadii kubaadiya may ka fekeri jareeray feristi marane meelaska samararacdo oo marane meel an oofako marane ka intoy majidkan isuu biwaayta imalikiin soo aalee yaa ku fekeri jaray. Uno islaamaana dowladana mas'uul marane shacabka mas'uuliyaddeena isin qaadeen, mas'uuliyadda eedaan ulusta, aakhirana walsan weydiiye. Umuto shacabka ee marane gabartan marane gurije laka dhabaatoye laka dhiiji dhiije laka deedi, dadkan hantidiyo meelo laka burburi, guryaalkii ka heerarsanaayna marane lantaaban oo la wada aragahaayo. Hoobaysan aragna kolleyna hata araga doontan maylisin ku faday arantagni ha ku fargeliidaan. Fattaqu dunya wattaqu nisaa fa ina awala fitnatu bani Israa'iila annisaa. Haween bermageyde e eni dhiijelideedii haaraambu intee laku aragi hor dowladdii codowkii shee marane aragaaso ha ku nagadaaso awshugeen awlaadiida gaala kababoodi eykiirin hayanteen foofi hoba nagad dhibshee wadlate ma aragna maylisin kufaday ummatun dhulkan baabiciday sida weeli hantada burburidi oo waana ma aragne dowladdii yuliley oo haddana iidinmadii amnigiina saawuli la sheegahayo war horla aragina ah.
Odayaashii dadkaasi ka dhashay oo cabanaya oo sheeganaya dhibaato loo geystay oo dil leh oo dhac leh oo boob leh oo arxan darro leh, intaabaa na soo gaadhay. Maadaama ayna soo gaartay waa isaga nimid, hadalna ma harin oo intii iga horreysaa tidhi. Waxaan codsanaynaa laba qodob: dadkaa hantidoodii in loo soo celiyo, dhiiggii loo geystay iyo dhibkii loo geystana looga garaabo, xildhibaanada ay ku matela dowladda federaalka ah inaynu u istaagaan sharciga nidaamka noo qoran oo noo qoran dowladda u qoran in la marsiiyo dadkaas dhibaatada loo geystay baanu soo jeedinaynaa. Cod dheer baan ku leenahay dadkaas hantidoodii, maalkoodii, dhiigoodii la isku darsaday in lasoo farageliyo oo sharci ahaan lagu kala baxo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.